Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shaacay cidda Al-Shabaab qaraxyada u soo gelisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan weerarada qaraxyada ah ee ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macalimu ayaa sheegay inay jirto wada shaqayn ka dhaxaysa kooxda Al-Shabaab iyo saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay jiraan rag saraakiil ah oo Al-Shabaab qaraxyada uga soo gudbiya baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in shacabka lagu dhibo ka gudbidda barahaas kontarool, balse loo fududeeyo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa duray laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda ee ka howlgala baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed si weyn loogu dhibo ka gudbidda barahaas kontarool, balse kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si fudud qaraxyada loogu soo gudbiyo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxyeella ka soo gaartay qaraxyo kala duwan oo ay siyaabo kala duwan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u fuliyeen. Bilowgii sanadkan ayaa waxyeello xooggan ka soo gaartay xildhibaanka qarax ismidaamina oo kooxda Al-Shabaab u qorshaysay inay ku khaarajiso xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo kolkaas ahaa afhayeenka xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaanka oo warkan qoraalka ku soo daabacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: saraakiisha amniga ee qaraxyada gudbiya, daaraha waaweyna dhista, waxa ay ka xun yihiin khawaarijta laayaanka ah ee Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanku hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi: shacabka baraha kontarool dhib bay uga soo gudbaan, halka gaadiidku ay ka buuxaan qaraxyada Shabaabkuna ay si fudud u soo maraan. Hadalka xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah mid xasaasiya ayaa ku soo aadaya maalinun kadib markii qaraxyo gelgelay agagaarka kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ay ku nafwaayeen in ka badan 100 ruux oo isugu jira waayeel, dhallaan iyo waxgarad, halka dhaawaca ka dhashay qaraxyadii labada ahaa ee 29-kii Oktoobar ee bishan ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ay ka dhasheen dhaawac kor u dhaafay 300 oo ruux. Isku soo wada duubo, waxaa sii xoogaysanaya shakiga laga qabo wada shaqayn ka dhexaysa laamaha amniga ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxay digniino waaweyn oo lagu sheegayo in maalmaha soo socda ay ku soo wajahayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaraxyo waaweyn, kuwaas oo la sheegay inay macquul tahay in lagu beegsado goobahan kale ah Hotel Elite, SYL, Hotel Dorbin, Lido Beach, Kilometer 4, Dabka, Maka Almukarama, checkpointyada laga galo Villa Soomaaliya iyo taliska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Digniinahan amni ayaa waxaa loo diray shaqaalaha UN-ka ee ka howlgala Soomaaliya. Intaan warkan warkeenna xiga aan ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.